Ka dhacay waddanka Suudaan inqilaab lagaga saaray xilka amba maamulkii dalka lagaga saaray madaxweyne Cumar Albashiir oo soo maamulayey waddanka 30 sano. Inqilaabkaa dhacay wuxuu noqonaya inqilaab taariikhiya amba laxda taariikhiya, waayo wuxuu ahaa Cumar Albashiir madaxweynihii ugu dheeraa Suudaan ee soo maamula. Waxaan odhan karnaa mudaaharaad cadho badan sameeyey, dadkoo aada uga kacay, mucaaradka oo raacay, ciidankii oon ayaga laftarkoodu samayn amba dadka aan layn amba dadka aan ka hor iman, qodobadaas oo istalansaday iyo qodobadii hore aynu hore uga sheekey jirnay, iqtisaadkii iyo dhaqaale xumadii hadday noqoto, lacag la-aan oo mar dhacday iyo iyadoo la waayay shidaal la-aantii, qodobadaas baa sameeyey inuu ka baxo meesha madaxweynihii muddada dheer soo maamulayey Suudaan Cumar Albashiir. Aasha meesha taale waxa weeyaan, yaa inqilaabay madaxweyne Bashiir? Waxaa inqilaabay ku-xigeenkiisii ama naayib alawal Cawad bin Cawf ninka lagu magacaabo baa inqilaabay. Waxaanu sameeyey majlis cusub amba golo cusub oo askariya oo maxaa ahaday ciidana. Golahaas baa markaa uu ku magacaabay inuu ay maamuli doonaan labada sane ee soo socda ka fatra intiqaaliya, xukuumad kumeel gaada oo 2 sana, isagoo markaa ku dhawaaqay qodobo ay ka mid yihiin inuu baabiinayo amba meesha ka saarayo baarlamaankii, inuu meesha ka saarayo xukuumadihii walaayaadka amba gobolada, xukuumadihii dhowaan loo magacaabay, sheegaya 3 bilood inuu wadanku uu gelayo xaalad deg dega amba xaalad emergency amba xaalad dawaari waxaa luqadda Carabida lagu yaqaano. Qodobada noocaasa haddana isaga laftarkiisii dadku may yeelin, isaga laftarkiisii waa la mucaariday oo waa laga hor yimi, kacdoonkina wuu sii socday maa addaa, taasoo keensanaysa inuu isaga uu meesha ka baxo oo uu keensado maxay heday haddana ninka loo yaqaano Cabdilfataax Burhaan loo yaqaano, oo ah ninkii ciidamada amba taliyihii ciidanka beriga amba dhulka ahaa. Intaasaa markaa ay iyaguna meesha yimi. Qodobada kale dhacay waxaa ka mid a inuu hadlay ninka u qaabilsan siyaasadda inay la hadlaan amba siyaasiyiinta inay la hadlaan, Cumar binu Zayn Alcaabidiin, isaguna inuu la hadlay, inuu yidhi labada sane aan sheegnay waa lasoo koobi karaa, inuu yidhi xukuumadda aan doonayna laftarkeyga waa xukuumad madaniya amba waa xukuumad aan hayn caskari, amba hadal uu doonayo inuu soo dhaweeyo amba tahdi'at shaaric amba inuu hoos u dhigo amba qadabkaa jira. Uma malaynayo inay dadku ku degayaan qaa'idkan cusub ee majlis alcaskariga ee Cabdilfataax Burhana. Laba qodob midba waynu odhan karnaa, isagu ma aha tayaar min tayaaraat ka jira Suudaan, hadday noqoto tayaaraadka islaamiga iyo tayaaraadka kaleba inuu ka mid yahay, laysa huwa, kama mid maaha, laakiin waa takwiinkii caskariga ahaa ee meesha maamulayay ay wada shaqaynayeen nidaam saabiq, nidaam Albashiir. Laba qodob baana meesha iskhilaafsan, waana taa Cumar Albashiir maanta isaaxaysa meesha ka saartay. Cumar Albashiir waxaa lagu lahaa: yaa Cumar Albashiir, mudaalabadeedu waxa weeye isqaadak tasqud bas. Isaguna wuxuu lahaa udaalib alxiwaar wadimuqraadiya wasubul dimuqraadiya meesha kaga tego. Taasi markaa labadaa qadbadood baa iska hor yimi. Tan iminka meesha taalla waxa weeyaan inay iyagu leeyihiin annagu caskari ahaan fatradaasaan maamulaynaa, baynamaa ay leeyihiin dadkuna waxaan doonaynaa xukuumad madaniya iyo inuu caskarku la taqliisiyo oo hoos loo dhigo awoodda uu ku leeyahay. Ma malaynaya inay tahdi'a ku samaysmayso shaarica. Waxaan malaynaya isaguna inuu iscasili doono, uu ka tanaasuli doono, waayo majliskan caskariga laftarkiisu dadku waxay u baahan yihiin inay qiraa'o ku sameeyaan. Waa majlis cusub oo amniga ee sare ee las magacaabay, dadka laftarkiisu inay akhriyaan bay u baahan yihiin oo ogaadaan wuxuu yahay isaga laftarkiisu, ashkhaasta ka kooban yihin, dadka ka kooban yihin iyo cidday yihiinba in la ogaada la doonaya. Muddo 48 saacadood saddex madaxweyne ayay Suudaan lahayd. Madaxweynihii xilka ka baxay oo ahaa Cumar Albashiir, madaxweynihii haddana waxaan leeyahay ninkii la wareegay xilka majliska caskariga oo noqonaya madaxweynihii isagu meesha gelaya, iyo maxay ahaday iyo madaxweynaha iyo Cabdilfatax Burhaan oo iminka isagoo isaga casilay. Waa xaalad isbedbedel oo sariica oo u baahan in aada loo akhriyo amba aada loo falanqeeyo. Marka waxaan doonaynaa un amba aan sheegaynaa un inay khatar badan ku keeni karto amba dhib badan ku keeni karto haddii aan qodobadaasi noqon qaar madruusa oon laga fekerin oon qaad loo eegin, ay noqonayaan qaar maxay ahaday noocan ma khatar badan keeni kara amniga iyo maxay ahaday na ku keeni kara dhibaatooyin badan. Waxaan doonaynaa marka waxa weeyaan annagu aan ku baaqaynaa in ay noqoto, ay noqdaan raggan meesha lewan majlis alamn ka Aswaari Dahab, Cabdiraxmaan Aswaari Dahab, oo isagu kaga degay xilka fi sana, baynama kaana hunak mu'asasaat ay jireen amba axzaab doonaysay inuu fatradiisu dheeraato oo xukuumad madaniya dambe oo la doortay oo reer Suudaan doorteen uga degay xilkii. Tii oo kale maanta la doonaya labadan sanana waxaa fatradan labada sanana waa.
Aad bay u dheertay oo waayo waxay ku tilmaameen in badan oo quwal mucaarada ka midi inay tahay fatra hazaliya. Marka waxaa la doonayaa xukuumad madaniya oo iminka la takwiiniyo oo intiqaaliya oo kumeel gaadha, kadibna la samaysto maxay ahaday xukuumad kale oo madaniya oo dadku ay soo doorteen oo lagaga baxa maxay ahaday maxay ahaday mushkiladan iyo azmadan taagnayd. Mudaharaadka mu istaagin, mudaharaadka wuu sii socdaa, mana istaagayo ilaa madaalibtii. Waayo mudaharaadka waa mudaharaad nidaamsan, cid hagaysa leh, waxyaabo qoran leh. Mudaaharaad ma dhammaanayo ilaa mudaalabaadkaasi ay hirgalaan baan leen. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto Suudaan tii ay ku badbaadaysay iyo maxay ahaday dowlad xadiis oo la jaan qaata dowladaha caalamka inay ka dhalato, insha Allahu tacala.